Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka oo garab ka helaya kuwa deegaanka ee Macawiisleyda iyo Al-Shabaab oo kasoo horjeeda ayaa ka socda tuulooyinka u dhexeeya magaalooyinka Buulo Burte iyo Halgan, gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wararka naga soo gaaraya ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay qayb ka yihiin dagaalkan, waxa uuna xoogiisa ka socdaa tuulooyinka hawdka ah ama dhulka dhirta ku badan tahay. Dagaalkan waxa uu daba socdaa dagaal shalay isla deegaanadan ka dhacay, waxa uu socday in ka badan 12 saac oo xiriir ah. Dhinacyadan ayaa kala helay gurmad uga kala yimid talisyadooda oo ku yaala gobolka Hiiraan. Waxaa adag in la helo xogta rasmiga ah ee khasaaraha ka dhashay dagaalkan, maadaama dhulka lagu dagaalamaya dadkii degnaa ee xoolo dhaqatadaha u badnaa ay isaga baxeen, halka tuulooyinka qaar isgaarsiinta helisteeda uu cariiri ka jiro. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in horumar ay ka sameeyeen dagaalka, iyagoo Al-Shabaab ka saaray dhulal godad ah oo halkaas ay ka qoteen si ay isaga difaacaan ciidamada iskaashanaya, sida hadalka loo dhigay. Wixii ka dambeeyay kulamadii isdabajooga ahaa ee taliyaha NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe xubno la socday ay la qaateen odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidanka gobolka Hiiraan, waxaa dib u bilowday howlgaladii hakadka ku jiray bilihii lasoo dhaafay.